Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu lcaliim. Soo dhawaada walaalahayga ku xiran channelkayga Samsam Haydhaafin channel, meel kastoo igala socotaan dunida dacaladeeda. Maanta waxaan soo gudbinayaa arbiciinkeenii, 40-keeni xadiis ma aragtaan idiin sheegay arbiciinka aan bilaabayay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waana lasoo xifdinayaa isagoo caadi ah. Lafdiga ayaa la akhrinayaa marka hore, kadibna codka ayaan maaragtay micnaha ayaa idiin soo gudbinayaa insha Allah tacaala. Kulli inaga dhan waan wada garanaynaa cilmi dhagoodka, laakiin inaan barano waaye. Cilmi dhagoodka waxaa laga wadaa waxyaabaha oo ma arkin oo meelaha laga dhageysto, culimmadii meel kasta maaragtay, social mediaha iyo masaajidyadii iyo meel kastaba taagan, cashirada barayaan dadkii, diintii meel kastay ku fiday, laakiin annaga inta badan kama faa'iideysano. Waxaa arkaysaa dad aanan garanaynin wixii ay ku tukanayeen ama salaada ataxiyaadka iyo faatixadaba aan garanaynin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kutubka arbiciinka wuxuu yahay kutubada maaragtay axaadiista nabiga sala Allahu calayhi wasalam kan ugu horeeyo ee aasaaska ah ee lasoo barta kowda hore inta aanan kutubada waaweyn loo gudbin. Maasha Allah tabaaraka Allah, aniga oo Samsama ayaa waxaa idiin soo gudbinayaa maanta oo idiin bilaabayaa 40-keena xadiis, arbiciinka ama arbac nawaawi sidaa u taqaanid. Xadiiskii koowaad ayaan bilaabayaa maanta. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rabaa walaalaha inay ka faa'iideystaan. Qofkii markaa su-aal ka qabo, inta badan waa haysaan Facebook pagekayga Samsam Haydhaafin page, waa haysaan numberkayga, telefoonkayga waad garanaysaan, WhatsAppka waa igala soo xiriiri kartaan, wixii su-aalan waa isoo weydiin kartaan. Maasha Allah tabaarakallah, waxaan u baahanahay walaalo xifdiya axaadiista, ma aragtay, qofkii xataa uu qur-aanka ku adag yahay ama raba in laga caawiyo, diyaaran u ahay inaan caawiyo. Faatixadoo kaleeto, ataxiyaadkoo kale waan ka sixi karaa, salaada inta basiga ah loogu talagalay. Mida kale, ataxiyaadkii wuu ku jiraa channelka insha Allah tacaala. Haddaa rabtid qur-aanka in lagaa saxo, haddii aad u baahan tahay, ma aragtay, arabtid in axkaamta qur-aanka, xataa axkaam tajwiidka lagaa saxo, diyaaraan u ahay inaan idinka caawiyo insha Allah tacaala. Wax ka wanaagsan oo la sameeya ma jirto. Maanta marka waxaan bilaabayaa arbiciinkii insha Allah tacaala. Hadal yaan idinku daalin, hadal badan ahaan ma buuxso insha Allah tacaala. Dhegihiina isiiya insha Allah, si fiicanna u dhageystaa. Waxaan rabaa qofkii kasoo baxayana inuu iiga soo baxo group oo waxaa jira WhatsApp ah, uu iiga soo bixi karaa, waana ka check garayn karaa qofka si fiican u bartay. Marka hore waxaan akhrinayaa isagoo caadi ah, carabi ahaan, sida qur-aanka oo kalea loo soo xifdinayaa, kadibna micnaha idin siinaya insha Allah. Aad baa umahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanan u gudagelin, waxaan rabaa inaad subscribe-ka sii saaratid channelka si aad iila socotid oo aysan kuu dhaafin cashirada insha Allah tacaala. Aad baa u mahadsantihiin dhammaanteen. Ilaahay jannadiisa ha nagu wada kulmiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan bilaabanaynaa xadiiskii koowaad. Alxadiidu alawal can amiir lmu'miniin Abi Xafsin Cumar bn Khadaab رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه البخاري ومسلم. Can amiir lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta ayaa laga wariyey oo ahaa Abi Xafsin, Xafse aabaheed. Xafsa waxay ka mid ahayd nabiga sal Allahu alay wasalam xaasaskiisii. Xafsa Cumar bin Khadaab aabaheed ayuu ahaa, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Wuxuuna ka mid ahaa khulfaa raashidiin. Qaal, wuxuu yiri: samictu, waxaan maqlay, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, wayaquulu, dhahaya: inama alacmaalu, camal dhammaantiis, biniyaati, niyad ayuu ka ahaaday. Wax kastoo sameynaysa niyadda ayay tahay. Wa inamaa, in kale maahee, likulli imri'in, qof kasta, maa nawaa, wuxuu niyeystay ayuu helayaa. Faman, ruuxii, kaanat, ay ahaatay, hijratuhu, doonitaankiisa, ilallaahi wa rasuulih, Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa, fa hijratuhu ilaa Ila Allahi warasuulih, hijradiisa markaas ama doonitaankiisa ama waxa uu rabo waxay noqonaysaa, waxa uu helayaa ila Allahi warasuulih, Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa. Yacni qofkii wanaag Ilaahay xaggiisa maaragtay iyo rasuulkiisa ay ahaato hijradiisa ama niyadiisa wuxuu ka rabay, waxay noqonaysaa ila Allahi warasuulih, Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa u noqonaysaa. Waman ruuxii kaanat ahaatay hijratuhu doonitaankiisu adduunka, yacni wax kasta waa wax la doonay waay moogta, waxaa raadsanaysid, waxaa maaragta samaysanaysid. Waman kaanat qofkii ay ahaatay hijratuhu doonitaankiisu lidunyaa adduunyo, yacni doonitaankaada adduunyo keliya inaa heshid, yusiibuha aa heshid, adduunyo inaa heshid, aw amase imra'atin gabar aan yankixuhaa nikaaxsantid, ama haweeney aa nikaaxsatid. Hadday noqoto adiga doonitaankaada ama waxaad rabta ay noqoto adduun inaa heshid ama aad xaas yacni samaysatid, gabar nikaaxsatid, fa hijratuhu doonitaankaada markaas ama yacni waxaa helaysa waxay noqonaysaa ilaa maa haajara ilayhi, wixii aad raadsatay iyo wixii aad rabtay unbaad helaysaa. Qofna Ilaahay dartiis waxuu raadinayaa, qofna adduunyo inuu helo iyo inuu ma aragtay xaas raadsado. Qaar baa diinta waxa maaragtay qof gaal ah ama qof muslim ah qofkan daraadiis meesha u tagaayo, oo qofkaas marka Ilaahay xaggiisa umuuna tagin ee wuxuu u tagay waxaan asaga uu rabay ama gabadhan uu nikaaxsan rabay ama maaragtay adduunyo ama lacag ku heshaa ama wax. Qofna Ilaahay dartiisu wax u sameynaya. Saas waa marka xadiiska sidoo ku socdo sal Allahu alayhi wasalam uu yiri qof walba niyadiisa ayaa maaragtay uu helayaa. Marka haddii qofka uu Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa uu wixii u raadiyo, waxay ahaanaysaa Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa u noqonaya ajirkaas wuu yacni ag Ilaah qof walba niyadiisa maaragtay wixii ku jira waa. Haddii laakiin adduunyadan waxaan aa ku heshiday u samee dhahayo, dadka qaar ah hadda xoolo ku raadinayo oo wax walba u sameynayo, ama maaragtay xadiiska sida uu nabiga noogu sheegay sal Allahu alayhi wasalam, qof baa wuxuu dhahayaa yacni gabadhaas inaan guursado daraadeed aa meeshaas u taga, wixii le adduunyadii le qofna qof kasta marka wixii uu raadsado, qofka Ilaahay dartiis wax uu sameeyo iyo qofkii kaleeto adduunyo inuu helo ama uu maaragtay. Marka xadiiska wuxuu noo sheegayaa inama alacmaalu biniyaad uu dhahay nabiga sal Allahu alayhi wasalam, camal kastoo niyadda ayay ka ahaatay. Wa inamaa in kale maahe likulli imri'in qof kasta wuxuu niyeysto ayuu helayaa. Faman ruuxii kaanat ay ahaatay hijratuhu doonitaankiisa ama yacni waxa uu raadinayo ilallaahi wa rasuulih, Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa qofkay u ahaatay, ilallahi wa rasuulihi u noqonaysaa. Fahijratuhu ilallah, fahijratuhu ilallahi wa rasuulih, doonitaankiisa markaas Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa u noqonaysaa sal Allahu alayhi wasalam. Waxa uu raadinayay yacni wax walba wanaag ah oo uu sameeyey Ilaahay xaggiisa uu sameeyey, Ilaahay xaggiisa uu helayaa. Laakiin waman ruuxii kaanat ay ahaatay hijratuhu doonitaankiisa lidunyaa adduunyo, yusiibuhaa uu helo, inuu adduunyo helo qofka ay ahaatay doonitaankiisa, oo amase imra'atin yankixuhaa ama haweeney uu nikaaxsado qofka ay doonitaankiisa uu noqotay, yacni waxa uu raadinaya ay saas tahay, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, isagana wixii uu raadinayay ayuunbuu helayaa. Marka xadiiska waxaan ka baranaynaa qofkii wanaag raadiyo oo ma aragtay Ilaahay xaggiisa wax u raadiyo, Ilaahay xaggiisa uu ku helayaa, wixii wuu helayaa, yacni ajir weynaa helay soo maha wax fiican Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa wax ka fiican male sal Allahu alayhi wasalam. Qofkii adduunyo kaliya raadiyana adduunyada unbuu helayaayo, aakhiradiisa yacni wax umuusan aakhiro camal umuu soconin, laakiin adduun kaliya uu socday soo maha, adduunyadii uu raadinaya ayuu helayaa. Qofkaana aakhiro iyo adduunba wanaag oo dhan buu raadiyay qofka Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa sal Allahu alayhi wasalam, isagana wadadiisii uu helayaa, Ilaah u fududaya kana sidoo kale. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, xadiiska marka waxaan ka garanaynaa dadka qaar baa waxay leeyihiin adduunyadii joogaan lacala tusaale ahaan haddaa idinkugu soo qaado, qof baa wuxuu leeyahay aniga waxaasaan rabaa inaan helo, ani intaan rabaa inaan helo, meeluu ka tagaya, meel kale uu aadaya, wuxuu u aaday keliya inuu adduunyadaas iyo waxaas soo helo. Kolley taasna xumaan maaha, adduun unba maaragtay qofkii xumaan ku raadiyo xagga marka la iska dhigo, dadka wanaag xataa maaragtay adduunka waa loo baahan yahay naftigiisa in loo shaqaysto soo maaha.
Magaala ka tegaysaa, magaalo kale aadee, waxaa u raadinaysaa ama ma aragtay, adigoo meeshaadiba jooga ayaa waxaa raadinaya adduun sidaa ku heli lahayd, u shaqaysanaysaa adduunyadii, wax walba u samaysanay, lacagaa ka helee, faa'iidaa ka helaysaa, soo maaha? Faa'iidadaas adiga markaad sadaqaysatid oo wax kaleeto samaysatid, Allah ku gaarsiiyo. Laakiin adduunkii aa raadinaysay iyo lacagtaa raadinaysay waa heshay, marka adduunyadaas keliya u socotay adi. Dadna waxaa waaye Ilaahay xaggiisa iyo bay wax u raadinayaan, wanaag badanay sameynayaan, Ilaahay xaggiisa wadaday ku mari lahaayeen aakhiradooda, yacni qaarna u shaqaysanayaan, qaarna adduunka. Saas waay. Yacni waxa Ilaahay dartiisa u samaysay, waxa wanaag kasta aad samaysay, Ilaahay uu kaa abaalmarinayaa ay ka dhigan tahay, insha Allah tacaala. Waxaana maaragtay xadiiska intaasuu ku egyahay. Wax walbo, qof walba intii wixii uu niyeysto ama uu wanaag yacni raadintiisa ay tahay ayuu helayaa, insha Allah tacaala. Qofkii wanaag raadiyo wanaagiisii uu helayaa iyo ajirkii. Qofkii maaragtay adduunyo keliya raadiyana adduunyadii uu helayaa. Qofkii adduun iyo aakhire isku raadiya oo wanaagii oo dhan isku soo dhamaystirtana labadiiba wuu helayaa. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waalidkeenba ha dhaafo. Inta aan dib dambe hawada ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay nafteedii naftiina waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahay, insha Allah tacaala. Si aysan kuu dhaafin cashiradeena, subscribe ka saaro, like-tana noogu dadaal, insha Allah tacaala, saan wax badan u kala faa'iidno. Walaalaha maaragtay cilmiga leh iga cilmi badanna waxaan ka codsanayaa, iyo kuwa ila midkaaba, inay dadka u faa'iideeyaan. Baraha bulshada haddii lagu jiro, wanaag oo dhan na wuu dhex yaalaa, xumaan oo dhanna way dhex taalaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo kuwa xumaanta dadka usoo gudbiyo. Ilaahay subxaana watacaala markastaba wax nagu daro kuwa kheyrka iyo wanaagga ummadda Ilaahay usoo gudbiya subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qowlka wanaagsan inuu markasta nagu aadiyo, qaatumadeennana uu Ilaahay hagaajiyo. Dhammaantiin aad baa idin wada salaamaya. Intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.